Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada. Qof walba oo muuqaalkan hadda marka koowaad u arkaya ay tahay ama janalkeena hadda ay ugu horeyso, waxaa ka codsanaynaa inuu subscribe noo saaro, gambaleelkana furto, muuqaalkana uu noo share gareeyo. Intii hore noola joogtay ee nagu xirneed oo subscribe-ka noo ahaydna aaday u mahadsan yihiin. Waxaan rabaa inaan warbixin dhammaystiran idin siiyo, sidoo kale aan idinkaga warbixiyo dhulkan hadda aan kor joogo iyo eeriyadiisa, dhulal badan oo aan ku haayo, qiimahooda, inta kiilomitiray jiraan iyo fil mustaqbal dhulku waxa uu yahay. Hadda waxaa wada aragnaa, adinkana aa aragtaan, anigana aan arkaa, meesha aan joogno inay meel baadiya tahay oo deegaan aynan ahayn. Waxaana rajaynayaa qofku intuusan su'aal uusan la imaanin inuu fahmo qasadka ama ujeedka muuqaalka. Hadduu muuqaalka ujeedkiisa fahmo, waxa laga hadlayana uu fahmo, inuu munaasab ku yahay uu anfacayana wuu ogaan karaa, inuusan anfacayninna wuu ogaan karaa. Muhiimadda ugu weyn waa inaad muuqaalka bilaaw ilaa dhammaad dhegaysatid, fahamtid, xogtiisa qaadatid. Haddaa u baahatid markaas nambaraa meesha saaran oo aad nagala soo xiriiri kartaa. Haddaad u baahnayn oo dooqaaga uusan noqoninna waad ka socon kartaa. Meeshaan aad joogo waa dhul bannaan oo baadiye ah. Baadiyuhu ma ahan baadiyihii dee aad taqaaneen oo lama degaanka ahay. Waa dhul la maal gashtay oo Soomaaliyoo dhan ay maal gashatay, Soomaaliyoo dhan hantidooda ay ku jirto, qolo gooni u lehna hadda aynan jirin. Goofleydii goofahan asal lahaayeen xitaa waxa hadda uga dambeeya waa wax yar, nin 20 ka haysta ama nin 30 ka haysta ama nin ugu badnaan 100 ka haysta weeyaan. Inta badan Soomaali baa wada gadatay. Dhulkan eriyada uu ku yaalo degmo ahaan horta waa degmada Yaaqshiid, oo degmada hadda dhulkan uu ka tirsan yahay asal dukumentiga waxa ku qoranaa sheega. Hadalkayga biliis si fiican u fahma. Qofkii dan ay uga jirto ha aa isfahano, qofkaan dan uga jirinin markaas meeshiisa waa. Dhulkan dukumentiyada hadda uu haysto degmada Yaaqshiidaa ku qoran, laakiin wuxuu ka tirsan yahay degmada Daarisalaam. Daarisalaam intaan degmo ahaan loogu dhawaaqinin ka hor dhulkan wuxuu ahaa Yaaqshiid. Maadaama Daarisalaam degmo loogu dhawaaqay, hadda wuxuu ka tirsan yahay degmada Daarisalaam, balse dukumentiga kuma qorno, dukumentiyaduna isma bedelaan. Tusaalaan idin siinaya, degmada Kaaraan waxaa kasoo hoos baxday degmo la yiraahdo Hurwaa ama Hilwaa. Degmada Hilwaa waa degmo ka tirsan gobolka Banaadir oo degmooyinka caanka ah oo la yaqaano ka mid ah. Dukumentiyada markaa fiirisid dhulka ku yaala degmada Hilwaa waxaa ku qoran dukumentiyada asalkii Kaaraan. Sidoo kale degmooyinkan kaleeto, Wadajir iyo Dharkeeley, Garas, degmada hadda Wadajir oo kaleeto ama degmada Hodan, Garas Baalley haddaa dhulka gadanaysid waxaa ku qoran degmada Hodan, dhulkuna wuxuu ku yaalaa Garas Baalley. Marka magaca dukumentiga ku qoran weligiis isma bedelayo. Dhulkan Yaaqshiidu dukumentigu weligiis ahaana, macnaha degmo ahaan degmada Yaaqshiidu ahaana, laakiin ficlan sida saxda ah wuxuu ka tirsan yahay degmada Daarisalaam, maadaama Daarisalaam hadda degmo ay noqotay madax bannaan. Eriyada aan joogno waxaa la yidhaahdaa Buulo Bannaan. Buulo Bannaan iyo Daangaale waa laba eriyo isku dhow. Magaca meesha ay wadato waa Buulo Bannaan. Eriyada kaloo aan dhulka kale ka hayo waa Daangaale. Waa dhul baadiye ah, goofo ah, aan la deganayn, deegaanna xitaa uusan u dhoweyn, laakiin maalkashi aad u fiican uu ka muuqdo. Ciddii Ilaahay calaf ugu daro, qiimaha maanta aan idinkugu hayo ama muuqaalkan aan idinkugu soo bandhigayo aad buu u hooseeyaa. Meesha ugu dambeysuu taagan yahay, keliya wuxuu mudan yahay in laga faa'iidaysto. Dhulka hadda aan idiin bandhigayo eriyadiisa boosas badan baa noogu yaala oo 2500 qaar noogu fadhiyaan, dadka qaarna ay ka gadan yihiinba 3000, 3500. Eriyada kale oo aan ka hayo dhulka dadka qaar 3500, 3000 buu ka gadan yahay. Maantay dadka aan dhulka ka qaadayo ganacsato ma ah, qof wax ka raadinaya ma aha, waa gooflo lacag aad ugu baahan ee naftu ay ka taagan tahay.
Intaan xitaa waan ku xaraashayaa. Ma ahan in beec caadi ah oo sidii la rabo loo heli karo qiimahan idiin sheegi rabo uu dhulku ka yahay eriyadan, ma ahan. Qiimaha maanta uu wax lagu kala gadanayo waa qiimo aad uga hooseeya 100% wixii shalay uu marayay, sababtuna ay keentay goofle baahan in lacagtan uu rabo. Aniga waxa aan raadiyo oo aan meel walba u marana waa dhul jaanis ah oo dadka gadanay ay wax ka faa'iidi karaan. Waxaa dhici karta dhulkan annaga hadda ficlanba lacagtan lacag ka badan uu noogu fadhiyaa. Lacagta uu noogu fadhiyo xilligaa la joogay jaanis ay ahayd. 2500 markii la gadayay, dadkii naga horreeyay 3000, 3500 ugu fadhiyay. Laakiin waqtigaas annaga dhulka aan gadaynay 2500 oo jaanis ahaan aan ugu gadanay. Waqtiga hadda waa laga soo gudbay, waxaana isbeddelka iyo beddelka dhulka keenay dhaqaalaha oo aad u nuqsaamay oo sida hore aan ahayn. Maadaama dhaqaalaha uu nuqsaamay, dhulka sida loo gadan jiray hadda aysan u dhicinin in loo gato, goofleyda way baahdeen. Ayaga waxaa biil iyo cunno u ah dhulkooda. Markay baahdaan dhulkay xaraashtaan. Dadka marka mustaqbalka dambe uu anfacayo waa adinka. Dadka maanta lacagahan aan idiin sheegayo waxaa laga yaabaa hal habeen inaad suuqa uga soo baxdo. Dadka marka mustaqbalka dambe anfaca ama ayatiinka uu leeyahay, gooflaha maanta iska gadayana uu ku shalaayi doono niyo waagaa dhulkaaga aa qiimaha ka bixinaysa maad waalneed, waa adinka. Weligaa ha is oranin dhul waa dhaco qiimo ma lahan ee ha maal gashani, lacagu yaysan akoon kuugu jirin. Lacagta akoonka kuugu jirta cadowgeeda koowaad adiga waa adaa isticmaalaysid. Laakiin haddaad dhul gashato, hadduu xitaa dhulka tago maalin buu soo kacayaa. Saan dhulkan ma ahaanay. Baadiyahan hadda idiin muuqdo caasimad ama magaalo magaalooyinka gobolka Banaadir uu noqon doonaa. Dhulkan waxaa deris la ah dhul shirkadda Hormuud ay leedahay oo aad u fara badan oo xitaa ka badan midka ay ku leedahay Daarusalaam gudihiisa oo hadda dhisan. Dhul ka fara badan ee aan u dhaweynay meeshan ku leedahay. Yowm min al ayaam waa la maalgelin doonaa, waa la dhisi doonaa, laa shaka fii, waa taasa ka shakinina, dibna ha uga cabsanina. Waxaan dadka hadda dhulka kulehna ugu bishaaraynayaa, hadda dhulkan aa ku leedahay oo maanta laga yaabo inay niyadaada aa istiraahdid niyahow shalay dhulkan lacag badanaa gelisay, maanta aad u qiimo dhacay, maalinay ku soo mari doontaa aad dhihi doontid niyahow ayaanta Ilaaha iga badbaadiyay inaa dhulkayga iska xaraasho. Almuhim, dhulkan lacagta maanta lagu rabo waa lacag dhan $1,300. Waxaa lagu rabaa calaa boos $1,300. Waxaan ka helayaa 10 boos oo isku xiran iyo 8 boos oo isku xiran. Dhulka dadka qaar hadda dhulal waxaa jira hore aan uga soo bandhigay oo qiimahan ahaayeen, balse dadku waxay rabeen dhul badan oo isku xiran. Tusaale ahaan qof kasta wuxuu oranayay waxaan rabaa 10 boos ama hal baloog ama 5 boos calal aqal. Dhulka aan hayana wuxuu ahaa laba laba iyo hal hal wax saas ah. Dhulkan maantay fursaddan aad ku haysatid way adag tahay inuu dib kuugu soo noqdo. Hadda maal gasho, ka faa'iideyso, adigoo laga yaabo inaad ka naxsan tahay indha adeeg sameey. Waxaa laga yaabaa inaad tiraahdid alxamdulilah maalintaa Ilaaha i waafajiyey inaan lacagteyda dhulkaa geliyo. Sababtoo ah Daarusalaam hadda degmay noqotay, ilaa xad way fidi doontaa, ilaa xad way socon doontaa. Degmada markii laga soo tagana dhulka magaalada inta uu u jiro waa adiga 10 kilomitir iyo wax lamida. 10 kilomitir dhulka deegaanka u jira waa laasho kafi inuu yoom min al ayaam deegaan noqon doono. 10 kilomitir waxba maaha. Weliba 10-ka kilomitir waxaa gaarsiinaya warwareegga tirada badan oo la gelaya waddo toosa ma lahan. Jid toosa oo Daarusalaam ka soo taga ee Daangaala gala ama Buulo Bannaan gala haddii la helo 5 kilomitir u jirsanayaa magaalka. Marka eriyada magaceedana waa taa, lacagta lagu rabana waa 1300. Ka faa'iidaysa habboon.